Tababarkan oo soo wada jaray geeka magaalada Xuduranka fureen gudoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tool iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaro Koonfur Galbeed Cali Maxamed Cali Dhuux, isla markaasayna ku faa'iidaysadeen 30 kumada dhalinyarada degmada Xudur oona iska jareen 15 gabdhe ilaa iyo 15 wiilal ee mayban la kabaradaay siyaasadda dhalinyarada Koonfur Galbeed, istaraatiijiyada wasaaradda 2020-ka ilaa 2028. Gudoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tool iyo wasaaraddan kuma hadalay sida marwalbiyeeda muhiimadan siyaasa horumarinta dhalinyarada isboortiska, maybana dhalinyarada keli dardaaramay intii oyin mustaqbalka dalka waanay ku faa'iidaysadaan tababarkan lanfuri.
Wadanka dhalinyarada hata Bakool dhalinyarada tan wala siin deersi inta hata dhalinyarada tan siin leeyahay unun dadka waxna deersi un hata gaabaab seeroon baho hayn dadka una dalkan ku tamna fadaan isugu madaan fiirina madaan fiiri walbadan asin kuma qun walbadan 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 inaysan kordhidaan in baahan dalkan waa ilaa kamari ogdin 30 sano, 33 sano, 34 sano hata maro hay inta dalkan dagaal ka jari aawteedin lan siin dhalay lan hata inta fadhiyo aawtees ka dhimadaan ka jari laku yaab lan walaalshay ka dhimadi ka jari laku yaab dadka ha dhimadaan ma ha dhimadaan ina wadankan ku faa'iideysaan laku faa'iideyso walan la qowda isin laasin deersi isin laasin deersi wadan may lin baahanyi siyaasadda shileedeeda, siyaasadda shileedeeda ma siyaasadda difaaca walbarashada nooc walba nisan ka dagaalantaan la fada tacliinta jee ka dagaalantaan.
Waxaa idinka codsanaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad in aad dhegaysatiin waxa niila sharxaayo. Bugaagaa niila keenay, qalimaanaa niila keenay, inaad noodgaraysatiin wixii dooda aad ka qabtiin. La taliyaha sare la kaashada, Cumar la kaashada. Anigana doodaasaan dhegaysan doonaa. Wax alle iyo waxaad dhahdiin ha lagu daran waa lagu dari doonaa, wax alle iyo waxaad dhahdiin waa ha laga bedelo waa laga bedeli doonaa.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada isboortiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya sheegay intii ku goonta garab surumowka dhalinyarada iyo horumarinta qeybo shalgadiisan ee isboortiska. Maybana sheegay intii oo dhisi doonaan xarunta dhexe ee dhalinyarada degmada Xudur, taasoo ku helo doonaan welwelba ay u baahanyiin tababarkan ka beeriyaan fikirjo walna ku bedelaan walna ka daraan.
Waxaan magaalada keenay in la dhiso xarun youth center ah. Hadda waxaa i hor fadhiyo guddoomiyaha ururka dhalinyarada. Guddoomiyaha ururka dhalinyarada wuxuu u baahan yahay xafiis. Xafiiska youth centerka ah oo xarunta dhalinyarada ah wuxuu noqon doonaa xarun dhalinyaro, gudaheeda laga heli doono cisbitaal yaroo MCH ah, gudaheeda laga heli doono masaajid yaroo lagu dukado, gudaheeda laga heli doono library ah wax ku akhrisata, meel aad ping pong iyo volleyball aad ku ciyaartaan. Xaruntii iyo xafiisyadii dhalinyarada oo dhan, macnaha meel yar ma noqon doonto, waxay noqon doontaa meel weyn. Taasna waxaan rabaa inaan idinkugu hambaliyo reer Xundur, adinka inaad u hesheen fursaddii koowaad oo wasiirka iyo wasaaradda oo wada socoto inay xaruntaasi dhahdo waxaan ka bilaabaynaa degmada Xudur. Taasna maxaa keenay? Dadaalka adinkaad intaas usoo taagneedeen qofka.
Haana kumada dhalinyaradii ku faa'iidaysadeen tababarkan oo ku hadleen fikirjo iyo sheegeen in muhiimiyadaha tan tilin joogtay barnaamijyadan oo kale wasaaradana ku codsadeen inti mar welbiyada ku warhayta.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Marka hore magacayga waliba leeray Maxamed Mustafa Aadan, waliba ahaa gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Bakool. Runtii geeg waliba qaadanay barnaamij dheerow awoodsiinta dhalinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya ama siyaasadda dhalinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Runtii waliba waa barnaamij eed eedan wanaagsan, unuuna hadhawayna barnaamijkaasaytii sidiisinba ogtiin. Anoon hadalo magaca dhalinyarada gobolka Bakool ka hadalo, runtii waliba lahaa dhalinyarada gobolka Bakool. Runtii siyaasadda iyo dhalinyaranimada walba anfahansiin intii eeta siyaasadda mid holkarnimo, runtii waxqabad oo dhanka beero iyo caafimaadka iyo ku doodida dhanka siyaasadda, arrimaha waxbarashada, arrimaha caafimaadka intii eeta runtii.
Bismillaah, maay meel rees Sultaan Maxamed Cali. Waba meelaha ka dhawaay horta maadada koowaad wasiirka sportiska, tan lamaad meel raas horta meel kulan dhalinyar la sameeyo u horumarayna eedan ka faraxsan intii kulan dhalinyar la sameeyay. Haddana mayba mahadnagaanayo mar lamaad mar sidaa mahadnagaanayo soo ninsheeni kulan dhalinyarada fadhiya ninsheeni gobolka Xudur dhasheeni.
Magacay waa la leeyahay Firdowsa Cali Cabdiraxmaan, wali ku socday dhalinyarada. Geedka antu walin koynay siyaasadda dhalinyaradan koyni, siyaasadda dhalinyaradan koyni. Horta dhalinyaro meel kuwada, dhalinyaro wali la kuwade dadkan dhaheeyan meeshan ilaa 40 dhaheeyan dheere. Wasiirkana ninkooy eedyadahan dhawaayana. Mida kale wali ka darsaday shirka intii laka ekayleyme Baydhabo.
Abdi Ali Ibraahim, Magaalada Xudur.